Intaad labada saddexda kacdo, weysaysato, cibaadaysto, salaatuleyl tukato, gacmaha koru taag, kadibna Ilaahay bari, istikfaartan la imo. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah gur, Ilaahu ya astur, Allaahuma qdi canii deyni, Ilaahu deynta iga furdheh. Allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik dheh, Ilaahow xaraashaada xaaraantaada igaga filow. Waqninii bifadlika canman siwaak, Ilaahow deeqdaada faraha badan leh banu aadamkan kale deeqda sheeganaya Ilaahu igaga filow. Ducada akhri, waxaad akhridaa ducadan kale nebiguina baraya calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma innii acuudu bika min alhami walxasan. Ilaah waxaan kaa magan galay hami iyo murugo iyo walbahaar iyo warwar baan kaa magan galay. Wa acuudu bika min aljubni waalbukhl. Ilaah waxaan kaa magan galay bakhaylnimo iyo dhabcaalnimo iyo fulaynimo. Allaahuma innii acuudu bika min alhami walxasan wa acuudu bika min alcajzi waalkasal. Waxaan Ilaahu kaa magan galay caajisnimada iyo wahsiga iyo iskala gurid la'aanta. Waa waxa ugu badan ee faqriga iyo dhibaatadaba sababa, qofku inuu kici kari waaye. Wa acuudu bika min aljubni waalbukhl. Ilaah waxaan kaa magan galay fulaynimo iyo bakhaylnimo iyo dhabcaalnimo, dadku xaqoodii aan ka qaaday aan iska celin waayo. Wa acuudu bika min khalabati deyni wa qahri rijaal. Ilaah waxaan kaa magan galay deynta oo aan maarayn kari waayo. Khalabatu deynku waxa weeye markii dhinac waliba kugu go'o, kanaad bixisa ama kanaad bixisa. Wa qahri rijaal, in dadku idirqiyaan oo dadku hoos ii eegaan oon dadka gacantooda ku dhaco.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursadan dahabiga ah, hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran